Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada cashirkeenii toddobaad ee barashada cilaanka. Marka maanta waxaan u hayaa cilaan yaryar oo hoos aan kasoo bilaabay. Waa la qabsan doontaan ayaan filayaa. Marka waxaan hoos uga soo bilaabay gabdhaha inay fahmaan cilaanka yaryarka ah. Cilaanka waaweyn hadduu idinku adagyahay, yaryariiska midka ee ka faa-iideysta. Marka naqshadaas sidaasaa ku daayay, waxaana saas ugu daayay inaad dhaqsi barataan ayaan rabaa oo hoos aan idinkaga soo bilaabo. Marka abaayayaala waxay dhaheen cilaanka sidaan loo laaclaabayo ayaa nagu adag, saas ayaan u jeclaaday inaan soo geliyo mid laalaabkanoo badan ama laalaabkan oo aad fahmi kartaan. Marka waa kaas qeybtii labaad waay aan soo laalaabay. Hal maraa saas aan usoo wareejiyey, kadib hal maraa saas usoo jiiday, kadib madaxan kore ayaan wax yaroo ubaxa ugu sameynaa. Kadib madaxa kore inuu sinmo ayaan rabaa. Cilaanka ayaan kusoo wareejiyey. Qeybtan dhexdana sidoo kale iyadana ubax yar ayaan ugu sameynayaa. Qeybtan hoosena ubax kale ayaan ka geliyey. Waan filaya inaad fahmi doontaan oo casharadeena hoos kasoo bilowday aad la qabsan doontaan insha Allah. Hal caleenaa saas u jiiday, sida caleenta sabuulka oo kale inuu ii noqdaa rabaa. Geesaha ayaa cilaan aan ka gelgelinayaa. Hadda waxa ani aan marinayo waa daawo madoobiso. Cilaankan waa u marsan kartaa, kareenna waa ku barbara kartaa. Kareenkaa kasii fudud inaad ku barbaratid. Kadib markaa barbaratid le aa daawada ama cilaanka wixii markaas aa rabtid aad soo qaadatid. Laakiin hadda ani waxaa idinku tusinayaa daawo. Saasaa naqshadaas kale aan ku saddexdaas afartaas naqshad halkaasaa soo saaray. Inta marka afar naqshad oo kalaa saarayaa. Aaday u fudfudud yihiin. Waan filayaa inaad fahmi doontaan oo dhaqso aada bara doontaan. Naqshadii sidaasaan kusoo bogay, naqshad kalaa inta ku bilaabay. Marka saas markaa usoo sameeyey kadib geesaha ayaan cilaan ama daawo wixii markaas aa saaranaysid ayaa ugu soo buubuuxinaysaa. Buubuuxiska ayaan weli wadaa. Saas ayaan kusoo bogay geesaha. Marka wax yaroo dhibco dhibco ayaan ku sameynayaa. Intana sidoo kale ubax kale ayaan ku sameynayaa. Marka hal mar saas usoo jiido. Marka dhexda ayaan farafaro yar ugu sameeyey ama diilim diilimo. Marka mar kale ayaan kusoo wareejinayaa. Kadib geesaha ayaan sida midkaan camal dhibco dhibco ugu sameynaa.
Saasaa kusoo boga taas. Intaan ku bilaabo naqshado kale oo dhowr xabe ah. Hal mar ayaan saas usoo jiidanaa. Marka dhexdaa waxaa ka gelgelinaya wax yar oo saas aan usoo kuusay oo aan rabo qofka hadduu rabo cilaan inuu ku buuxsado, qofkaa rabo inuu iska deysan karo. Sidaasaan usoo bogay. Midkeena kalena sida hadda kaas camal uma sameynaya, laakiin wax yar waan ka duwayaa. Laba xab markaasaas usoo jiido, caleentiyaa dhexda ka gelinaa. Marka naqshadan iyo naqshadan way kala duwan yihiin. Labadan naqshad saasaa usoo bogay, labadaana ii harta. Marka dhexda ka buubuuxe cilaanka ama daawada markaas ay haysatid kuugu shushub. Saasaa naqshadan kusoo bogayaa. Inta naqshadood aan hadda sameeyey ama aan mariyay way kala duwan yihiin. Marka adiga kulli inaa hal maalin marisid maaha, tii kuu fudud maanta tan mari, maanta tan mari, beri tan mari. Marka tii kuu fududaa arkeysaa ama midii aa markaas aa mari kartid wayna kuu fududaaneysaa insha Allah. Marka saanaa kusoo dhameeyey cilaankeenii. Marka waxaan ugu talagalay inaa hoos idinkaga soo bilow oo la qabsataan. Waa cilaan daamadoobiso yar yar. Marka maasha Allah, haddaa igu cusub tahay soo dhawow, haddaa ila joogi jirtay waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Subscribe dheh si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada dambe iyo casharada xiga ee aan soo wado. Waxaa idinkaga tegayaa cashirka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.